Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay ku bilaabanaysaa jawi murugo leh. Bilowgana waxaan aragnaa gabar la yidhaahdo Xamdiya sannadii 1974-tii. Qisadeenna maantana waa mid dhaba taasoo ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad iyo tuulooyinka miyiga ah ee u dhow ayada. Muddo ka horna Xamdiya waxay macsalaamaysay hooyadeed oo xanuunsanay, laakiin hadda waxaan aragnaa raggii magaalada oo u tacsiyeynaya aabbaha Xamdiya, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Haatim. Goob kalena haweenka tuulada waxay ku dul barooranayeen islaantii dhimatay. Dhinaca kalena Abuu Xamdiya wakhtigaa wuxuu sheegay xaaskiisa markuu guursanaya inay jiradan qabtay, markii ugu dambaysana uu ku guuldaraystay inuu dhakhtar geeyo, sababtoo ah wakhtigaa roob badan ayaa da'aya, waddooyinka oo dhanna dhiiqa ayay ahaayeen. Sidaa darteedna waxaan awoodi waayay inaan badbaadiya xaaskayga. Roobkuna wakhtigaa ma uusan istaagin ilaa 3 maalmood kadib. Dhinaca kalena Xamdiya wakhtigaa waxaasoo dhan waxay ka daawanaysay sheedda sare. Haddana ayada ayaa bilaabaysa inay nooga sheekayso sheekadeeda. Waxayna tiri: wakhtigaa aad baan u yaraa, waxaana jiray 8 sano oo keliya, mana fahmayn waxa ka dhacaya gurigeenna. Wakhtigaana haweenka tuulada oo dhan waxay isugu yimaadeen gurigeenna. Qaar ayaga ka midana wejiga ayay iska garaacayeen, halka qaarka kalena ay ooynayeen ayaga. Intaa dabadeedna gurigeenna waxaa yimi ayeeyaday, taasoo aad u ooynaysa. Sidoo kalena wakhtigaa waxay tidhi: hadda ilmahaygii Kariim iyo Xamdiya waxay noqdeen kuwo raja ah. Intaa kadibna ayeeyadu guriga ayay gudaha u gashay ayadoo u ooynaysa sida islaamaha kale. Dhinaca kalena wakhtigaa waxaana la barayaa Xamdiya walaalkeed Kariim, kaasoo markay hooyadii dhimanaysay jiray 3 sano. Wax yar kadibna waxaa ayaga u timid ayeeyadood, madaxa ayayna ka dhunkatay, ayadoo ku leh: halkan ma joogaysaan, aniga ayaa idinka xaysanaya idinka. Intaa dabadeedna ayeeyadu waxay u yeertay nin la yidhaahdo Abuuxasan, waxayna ku tiri: ilmahan yar goobtan ka kaxee, sababtoo ooyin iyo baroor badan ayaa ka jirta, mana xamili karaan ayaga. Intaa kadibna Xamdiye iyo walaalkeed markii goobta laga fogeeyey, ayeeyadu waxay la sheekaysatay haweeney ka mid ah islaamaha deriska. Islaantaana waxay ayada ku tidhi: maxaa u dambaynaya ilmahan masiirkooda maadaama ay hadda hooyadood dhimatay? Ayeeyaduna wakhtigaa waxay u sheegtay aabbahood inuu doonayo inuu naag kala guursado, haddana u malayn maayo carruurtan rajada inay daryeel badan heli doonaan ayaga. Islaantaana mar kale waxay weydiisay wax ku saabsan gabadheeda, waxayna ugu jawaabtay gabadheeda inay qabtay dhiig la'aan. Maalintii xigtana aabbuhu wuxuu qaaday meydka Xamdiye hooyadeed si uu u soo aaso ayada, laakiin wakhtigaa Xamdiye iyo walaalkeed ayaa ka soo daba orday, ayagoo ku leh: aabba, halkee nooga tegaysaa annaga? Intaa kadibna ayada iyo walaalkeed ayaa wada ooyeen markay xoogaa yaro dareemeen xaaladda meesha ka jirta inay tahay mid murugo leh. Habeenkiina aabbaha markuu aaska ka soo laabtay, Xamdiye aabbaheed markay la kulantay waxay weydiisay: hooyaday halkee geysay, halkeese ooga soo tagtay adiga? Laakiin madaxa ayuu ka dhunkaday asagoo aan wax jawaaba siinin. Maalintii xigtana aabbaha markuu shaqada ka soo laabtay waxaa soo dhoweysay gabadhiisa Xamdiya. Sidoo kalena waxay u sheegtay walaalkeed inuusan maanta qadada cunin ilaa markii uu asaga guriga ka tagana uu sawirka hooyadood uu ku dul ooynayo asaga. Intaa kadibna waxay u tagtay walaalkeed ayadoo soo kicinaysa. Sidoo kalena labadooda waxay u tageen aabbahood. Aabbuhuna wakhtigaa wuxuu ku dadaalayay siduu niyadda ugu dhisi lahaa ilmihiisa, isagoo ku qancinaya inay hooyadood soo laaban doonto. Habeenkii markii la gaarana Xamdiya mar kale waxay u tagtay aabbahii, ayadoo weydiinaysa inay hooyadeed soo laaban doonto iyo in kale, laakiin wax jawaabu ma uusan siinin asaga. Subaxdii xigtana aabbuhu ilmihiisa quraac ayuu u sameeyey. Xamdiyana wakhtigaa aabbaheed waxay weydiisatay inuu baro sida quraacda loo sameeyo. Intaa kadibna wuxuu u sheegay inay baran doonto. Intaa dabadeedna wuxuu ayaga u kaxeeyey beerta si ay u caawiyaan, laakiin wakhtigaasi lama filaana waxaa ugu timid ayeeyadu, waxayna tidhi: ilmuhu aad bay u fiican yihiin maadaama ay ku caawinayaan adiga. Sidoo kalena Xamdiya wakhtigaa waxay bilowday inay barato siday u caawin lahayd aabbaheed, ayadoo caanaha subagga ka bixinaysa. Intaa dabadeedna aabbahood waxay u raaceen beerta canab, ayagoo meeshaa wax ka baranaya sida wax loo beero iyo sida dhirta loo xanaaneeyo. Wuxuu wakhtiga socdana sanad kadib geerida hooyada Xamdiya, hadda gurigooda waxaan ku aragnaa haween dabaaldegaya. Sidoo kalena meesha aroos ayaa ka jiray. Gabadha aroosadana waxay qaraabo la ahayd qoyska, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Sundus. Xamdiyana wakhtigaa waxay garatay haweenkan inay yihiin kuwii horey ugu dulbarooranaya hooyadii, laakiin markay hooyaday dhimanayso way oynayeen, haddana way faraxsan yihiin ayaga. Intaa dabadeedna ilmuhu waxay u tageen ayeeyadood ayagoo wax ka weydiinaya arrinta. Isla markiina ayeeyadu waxay ku tidhi: tani waa hooyadiinna cusub ee u taga oo soo salaama adinka. Isla markiina Xamdiya iyo Kariim waxay u tageen aroosadda, Laakiin wakhtiga hooyada aroosadda ayaa ku qaylisay ayaga, ayadoo kule ilmahan dharkooda wuu soo urayaa. Dhinaca kalena ayeeyadood ayaa arrintaa ka xanaaqday. Intaa kadibna way u soo qubaysaa ayagoo dhar cusub u soo xiraysa, sidoo kalena cadar u soo marinaysaa. Intaa kadibna mar kale ayay aroosadda u tageen ayaga. Habeenkaana Xamdiye ee walaalkeed intay ayeeyadood la joogeen waxay weydiiyeen goorta uu aabbahood imaan doono, laakiin waxay u sheegtay aabbahood inuu aroos galay, sidaa darteedna muddo maalmaha uu maqnaan doono asaga. Haddana aabbihiin wuxuu guursaday xaas cusub, ayada ayaana hooyo labaad idiin noqon doonto, sidoo kalena idin daryeeli doonta adinka. Subaxdii xigtana ayeeyadu waxay ayaga geysay guriga aabbahood. Isla markii ay guriga albaabkiisa garaacdana waxaa ayaga ka furtay Sundus. Ayeeyaduna markii aragtay dharka ay xiran tahay Sundus waxay ku tidhi, maxay tahay dharkaanaa xiran tahay? Sidoo kalena wakhtigaa waxay ayada u sheegtay carruurtaanay hadda u dhiibayso inay ka rabto inay daryeesho, sidoo kalena ay ula dhaqanto sida carruurteeda oo kale. Sundusna waxay u sheegtay ilmahan inay hooyo oo kale u noqon doonto ayaga. Muddo kadibna waxaan aragnaa Sundus oo saqda dhexe hurdada ka kicinaysa Xamdiya si ay cunto Ciraaq caan ka ah oo la yidhaahdo dolma ay u samayso. Maadaama aysan gabadha yar garanayn cuntada ay ka rabtana, si xun ayay ula macaamilaysay iyadoo garaacaysa. Subaxdii markii la gaarana Sundus markay jikada timi waxay aragtay Xamdiya oo jikada hurdaysa. Isla markiina waxay weydiisay sababta ay meeshan u seexatay iyo sababtay hawshay u diratay ay u qaban weysay. Haddii aan waxaan kuu dirinayaa aa qaban weysina waan ku garaaci doonaa adiga. Wakhti kadib qoyska oo dhan markay wada quraacanayeenna, Sundus ilmaha yaryar waxay ula dhaqmaysay si fiican markay aabbahood hor joogto. Laakiin markii uu baxay aabbaha, mar kale waxay bilowday addoonsigeedii iyo inay ilmaha ciqaabto ayadoo garaacaysa eedadan arxanka daran. Gabadha yarna waxay ku qabanaysay hawsha guriga oo dhan, ayadoo ku qasbaysa inay nadiifiso guriga oo dhan, sidoo kalena ay cuntada kariso. Mar walbana gabadhan yar ihaanada joogtada ayay ku haysay ayada. Maalin maalmaha ka midana Sundus gabadha yar qol ayay ku xirtay. Wakhtigaana waxaa iyada u yimi walaalkeed Kariim, asagoo kule waan kuu xanaaqsanahay, waxaan rabaa inaan abbaaya bannaanka ku soo ciyaarno. Laakiin Xamdiya ayaa u sheegtay inaysan sidaas samayn karin, sababtoo ah haddii aan bannaanka u baxno eedda ayaana garaacaysa annaga. Wakhti kadibna waxaan aragnaa Sundus oo ku qaylinaysa Xamdiya, ayadoo kule guriga tag oo nadiifi, sidoo kalena ka bilow qolkayga. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u soo nadiifiso guriga oo dhan. Isla markiina Xamdiya waxay aaday qolkaasi ay u nadiifiso. Laakiin wakhtigaa waxaa u yimi walaalkii asagoo ka codsanaya inay la ciyaarto, laakiin way ka diidda ayadoo kule shaqo badan ayaa ii taalla. Wakhtigaana si lama filaana waxaa iyagu u soo gashay Sundus, isla markiina waxay meesha ka ceerisay Kariim. Intaa kadibna waxay sii wadday inay ku qayliso Xamdiya. Intaa kadibna waxay ku tidhi, haddii aan ku arko anigoo hawl kuu dira adigoo ciyaarayo, dharbaaxo ayaan daanka kula jibinayaa. Isla markiina gabadhaa yar way dharbaaxday ayada. Xamdiyana wakhtigaa aad bay u murugootay, maadaama hadda ay eedadeed si xun ula dhaqmaysay. Waxa keliya oo ay awooddo waxay ahayd inay oyso. Habeenkii markii la gaarana dadka oo dhan waxay saaxeen firaashkooda marka laga reebo Xamdiya, taasoo ay eedadeed ku qasabtay inay dhaqdo alaabta guriga taalla oo dhan. Gabadhan yarna maadaama lagu qabanayo hawl aysan xamili karin, qalbi ahaan ayay u murugaysay, iyadoo aad ugu ciishoonaysa dhimashadii ay ka dhimatay hooyadii. Subaxdii markii la gaarana Xamdiya mar kale waxaa biyo looga diray webiga. Wakhtigaana waalka ay sida maadaama uu aad u cuslaa, biyihii ayaa ka daatay ayada. Wax yar ayayna guriga keentay. Sundusna markay arrintaa aragtay waxay weydiisay had iyo jeer sababta ay biyaha yar ugu keento ayada. Laakiin Xamdiya wakhtigaa waxay u sheegtay waalku inuu culus yahay, aysanna qaadi karin ayada. Si kastaba ha ahaatee Sundus mar kale ayay garaacday gabadha yar, ayadoo kule wax kasta oo aan kuu diro waxaan kaa rabaa inaad sidooda u soo qabatay adiga. Intaa kadibna mar kale waxay ku qasabtay inay webiga ku laabato oo ay biyo u keento ayada. Wakhtigaana waxaa ayada raacay walaalkeed Kariim. Xamdiyana intay webiga u sii socotay, walaalkeed waxay weydiisay sababta uu u soo dabagalay, laakiin wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu eedadii guriga la joogo asaga. Intaa kadibna gabadha intay biyaha meesha ka dhaaminaysay, walaalkeed ayaa si lama filaana webiga ugu dhacay. Isla markii arrintaa aragtana waxaa isku dayday inay caawiso asaga, laakiin maadaamay ilmo yareer ahaayeen meesha way ka bixi waayey. Ugu dambayntiina Sundus ayaa u timid ayaga. Si degdegana wiilka yar ayay meesha uga saartay. Sidoo kalena waxay qaylo iyo canaan ku bilowday Xamdiya ayadoo garaacaysa. Laakiin wakhtigaas si lama filaana intay gabadha yar garaacaysay, waxaa goobtaa timid ayeeyada, waxayna ku qabatay naagtan ayadoo garaacaysa cunugtay. Intaa kadibna waxay ku tidhi, sidaan foosha xun maxaa ilmaha yar ugula dhaqmaysaa adiga? Sidoo kalena ayeeyadu aad bay uga xanaaqday sida ilmaha yaryar ee eedadood ula dhaqmayso ayaga, waxayna meeshan ka sheegtay inay ka kaxaysan doonto. Wakhtigaana ayeeyadu waxay u yeertay wiilkeeda Salmaan, ayadoo ku leh wiilkiiyaa adeerka u ahayd gacanta ayaa ka jabtay, si deg degana waa inaad goobta kabka ugu kaxaysaa adiga. Intaa kadibna ayeeyadu waxay kaxaysatay Xamdiya, goobta ayayna isaga tagtay ayada.
Waqti kadibna Sundus waxay ku laabatay guriga. Qoyska oo dhanna markay guriga iskugu yimaadeen, ayeeyadu Sundus waxay weydiisay sababtay gacanta uga jebisay cunuga yar. Isla markiina Sundus waxay sheegtay cunuga yar inay gacanta ka jebisay Xamdiya. Intaa ka horna gacanta ayay qaniinye isaga sawirtay, ayadoo sheegaysa gabadhan yar maadaama ay la dagaalaysay inay garaacday ayada. Sidoo kalena Xamdiye ayaa wiilka yar biyaha ku riday. Markii aan anigu isku daya inaan wiilka yar meesha ka soo bixiyana, gacanta ayay iga qaniintay aniga. Sidoo kalena Sundus waxay soo bandhigtay gacanteeda oo qaniinyo ku taallo. Xamdiyana markii arrintaa wax laga weydiiyey, waxay sheegtay inaysan ayadu sidaa samaynin, laakiin lama rumaysan. Waxaana la qaatay hadalkii eeddadee Sundus. Si kastaba ha ahaatee, ayeeyadu maadaama ay ogey hadalka gabadha yar ay sheegaysa inuu run yahay, waxay goobtan ka sheegtay Sundus inay si xun ula dhaqanto gabadha yar. Sidaa darteedna meeshan waxay ka sheegtay inay gabadha yar ayada kaxaysan doonto, sidoo kalena ay korsan doonto. Ugu dambayntiina Sundus waxay u sheegtay inaysan gurigeeda ugu imaan karin ayada. Muddo kadibna Kariim adeerkii wuxuu kula dardaarmay inuu gacantiisa ilaaliyo maadaama ay dhaawac tahay ayada. Habeenkii markii la gaarana, Xamdiya iyo walaalkeed intay wada jiifeen cod ayay aad bayna u baqeen ayaga. Walaalkeedna wakhtigaa waxay ku tiri, waxaan u malaynayaa eedadan inay ilmo dhashay ayada. Laakiin walaalkeed hadalkeeda waxba kumuusan soo qaadin, wuuna seexday asaga. Wakhti kadibna waxaan ogaanaynaa ayeeyadu inay casuumaad qabtay, ayadoo qoyskeeda oo dhan isugu yeeraysa. Laakiin wakhtigaa Sundus umaysan yeelan. Si lama filaanana Sundus ayaa ugu ayadoo kule, maadaama ay wax naga dhexeeyaan, maxaa ii casuumi weysay eedo? Wakhtigaana waxaa ayaga soo dhoweeyey ayeeyada wiilkeeda. Sidoo kalena walaalkii iyo xaaskiisu wuxuu yidhi, kaalaya nala cunteeya. Intay xafladdu socotana ayeeyadu mar walba waxay ilgooniya ku haysay Sundus, maadaamay ogaatay inay ilmaha dhibaatayso ayada. Si kastaba ha ahaatee, Sundus wakhtigaa waxay codsatay Xamdiye inay raacdo ayada si ay u soo caawiso, laakiin ayeeyada ayaa iska diiday arrinta, ayadoo kule gabadhayda yar aniga ayay ila joogtaa, mana doonayo in wax loo dirsado ayada. Si kastaba ha ahaatee, Xaatim wakhtigaa hooyadii wuxuu ku yidhi, maxay tahay hooye sidaa ula dhaqmaysay xaaskayga? Laakiin hooyadii waxay u sheegtay in xaaskiisa ilmahan rajada ay si xun ula dhaqanto ayada, aniguna ilmahan ammaane ayay igu yihiin, mana rabo in qalbigooda la dhaawaco ayaga, si xunna loogu adeegto. Ilmahan yaryarna maadaama ay hooyadood dhimatay, waa in qalbiyan loo ilaaliyaa ayaga. Sundusna mar walba waxay isku daydaa inay ilmaha yar bahdisho, ayadoo ku qabsanaysa hawsha guriga oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, Xaatim isagoo xanaaqsan ayuu goobtaa isaga tagay isagoo raacaya xaaskiisa. Muddo kadibna Sundus saaxiibadeed waxay u sheegtay inay daashay, shaqada gurigana ay ku cuslaatay ayada. Sidaa darteedna waxaan doonayaa shaqaale guriga iiga shaqeeya. Muddo kadibna maalin maalmaha ka mid ah, Xaatim ayaa guriga ku soo laabtay, wuxuuna arkay xaaskiisa oo jiran. Isla markiina ayadoo jaaniska ka faa'iidaysanaysa waxay weydiisay, haddii aan uur yeesho, yaa guriga noo nadiifinayo cuntada noo karinaya annaga? Xamdiye markay gurigeenna joogtana wax kasta ayay iga caawin jirtay aniga, cuntada ayayna ii karin jirtay. Sidoo kalena anigu ma awooday inaan hooyadaa ka dhaadhiciyo arrinta si aan gabadhaa mar kale uga soo kaxaysto. Si kastaba ha ahaatee, Xaatim wuxuu ayada u sheegay inuusan awoodin inuu hooyadii arrintaa ka dhaadhiciyo asaga. Laakiin xaaskiisa mar kale waxay asaga ku tidhi, Xamdiye adiga ayaa aabbaheeda, adiga ayaana xaq u leh masiirkeeda iyo guriga ay joogayso ayada. Xaatimna wakhtigaa maadaama uu ku qancay hadalka xaaskiisa, si degdega wuxuu u aaday guriga hooyadii si uu gabadhiisa meesha uga soo kaxaysto asaga. Laakiin hooyadii ayaa arrintaa ka diiday, ayadoo kule Sundus si xun ayay ula dhaqantaa ilmaha yar. Laakiin wuxuu u sheegay Sundus hadda inay uur leedahay, ayna u baahan tahay shaqada guriga in laga caawiyo ayada. Si kastaba ha ahaatee, Xaatim markuu arkay hooyadii inay ku adkaysanayso gabadhan yar inaan meeshan laga kaxayn, wuxuu u sheegay Xamdiye inuu asaga aabbaheed yahay, uuna xaq u leeyahay inuu geeyo meesha uu rabo, halkaanay ugu noolaanayso asaga. Intaa kadibna ninkan wuxuu kaxaystay gabadhiisa, asagoo leh gabadhaydu gurigayga qadaame kama noqonayso, balse waxay caawinaysaa eeddadii. Intay waddada marayeenna gabadhiisa wuxuu u sheegay inay si fiican ula macaamishay eeddadii, aysanna wax dhibaataha ka soo sheegan ayada. Laakiin gabadha yar aabbaheed waxay u sheegtay eeddadeed inay mar walba si macno darra u garaacdo ayada. Balse aabbuhu hadalka gabadhiisa waxba kamuusan soo qaadin, wuxuuna u kaxeeyey gurigiisa. Qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar si aan ugu soo darna qaybta xigta. Channelkeennana subscribe-ta nagu dhiirigeliya, aad baana u mahadsantihiin.